Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho xiisale, muuqaal cusub, laakiin halabuur Cawil boodile. Subscribe, like, share, comment intaana la wadaaga. Macnaha like saad ula dhacayso ma saa ula leedahay, saa ula raacayso, wayna ka soo qorta insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan arkayey Qamar Suugaani muuqaal oo ka hadlay. Muuqaalka Qamar Sugaanina uu kaga hadlayay arrimo Sharma Boy quseeya, hambalyo sidoo kale uu dirayo oo soo deyntiisiya. Maxaa ka jira? Ma runbaa, ma beenbaa? Sidii waxu jiraan, halkay wax ka qaldan yihiin, iyo dardaaran fara badan oo uu faray Sharma Boy, maadaama xagga fankana uu kaga soo horreeyeen badan, si aawadeedna uga aqoon badan yahay, wax badan oo tusaalooyin ah uu siinaya. Xadhiggana haddaanu ahayn Qamar Suugaani, xitaa xadhiggu wuxuu cusube, isaga laftigiisuba xadhigga iyo wuxuu yahay macnaha soo arkay. Muxuu Qamar Suugaani laakiin faray Sharma Boy, mise muxuu ka yidhi xadhiggiisii? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Waxaan jeclaysan lahaa in muuqaalkan ila soo yaraa daawataan, waxoogaa yar ila soo daawada.
Waxaan hambalyo iyo farxad iyo bogaadin buu diray walaalkay Sharma Boy. Waxaan ku faraxsanahay in la soo daayay oo uu xabsigii ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay in uu fahmi doono nacabkiisa iyo nasteexiisa. Hal talana hawadaan marinaya: saaxiib qaali, guulaystayaasha dhabtii waa kuwa u bedela murugtooda farxad. Sidoo kale waa kuwa guuldarrada u bedela guul. Waxaan ku leeyahay hore u soco, guuleyso fankaaga.
Waxaa laga yaabaa codku inuu aada u hooseeyo. Horta mar koowaad hambalyo u diray soo deynta Sharma Boy, inkastoo xitaa 11-kii saacadood ee ugu dambeeyey, xitaa tan muuqaalka shalay buu ahaa, inkastoo 11-kii saacadood ee ugu dambeeyey iminka laga sheegaya xitaa inuu weli xidhan yahay, oo aniga laftigeyga waan ku dawaqsanahayba soo deyntan iyo xadhiggan. Marba dhan qof la aaminsan yahay marba uu ii sheegayo Qamar Suugaani qof la aaminsan yahay waan rumaysana, ma orana waa beenaale, laakiin kuwa mar dhaweed ii sheegayay 11 saacadood ka hor aan ka arkayna waxay ahayn dad aan aaminsanahay. Inkastoo imika aan Jigjiga joogo oon aadna uga soo fogaaday, xitaa dee haddaan la barahayay aan halkan ka dhacay inaan card Ethiopiana ilaa aan qaato. Waxa weeye meesha taalla waxa weeye horta dadku way isqabtaan, way isku dhacaan, waana dhamaataa. Sharma Boy dee maaha dad ay isku dhaceen waxay ishayaan ama wuxuu xidhan yahay dad ay isyara qabteen ay ishayaan maaha. Waxa weeye dee waa arrin aanu garan karno oo runtii dad uu dhibano u yahay, waana iska dhamaan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inkastoo arrintani ay de ku jiidantay oo uu duco badan u baahan yahay Sharma Boy, haddii xitaa lasoo daayena maaha wallaahi soo dayn si yaroo fudud lagu soo daayay Sharma Boy, waayo Sharma Boy hooyadii baa timi oo isaga aawadii u timi oo safar dheer usoo gashay, walaalkii baa yimi ood ka warhaysan xitaa hooyadii inay hadashay, xitaa bay ka hadlaysay xaaladiisa iyo inuu nabari hoose oo jug ah uu qabo oo uu cabanayo, oo aada u cabanayo. Ilaahay caafiyo, caafimaad sareecanana ha siiyo. Ciddaa ku dhimatana Allah ha u naxariisto. Intii kale jug soo gaadhay ee la socotayna Ilaahay ha u booga dhaye. Ee hooyadii arkaysay habkay u hadlaysay, waxaad arkayseen in akoona laga samaystay oo akoono badan aan soo bandhigay, mid kamid a aad aragteen, qaar kalena aad arkayseen dadka soo bandhigay iyo meelaha lagu hadalhayo. Shiina Culay kow ka yeeyay oon aada ula yaabanaa buu lahaa lagu caawiya kanoo ha lala soo xiriiro, aanu xitaa oranin siday waxu jiraan ma garan karo in lacagta xitaa lagu hagaajiyo, xitaa hore lacag way kusoo dhacaysaa meesha, ma sheegi karo. Mid labaad meesha talana waxa weeye walaashii baa hadashay oo ka hadashay xaaladaas maxaa yeelay akoonada ee beenta ee laga samaysanayo. Waxaa sidoo kale hadlay walaalkii oo u yimi isaga aawadii si uu u joojiyo lacagahana leeyahy waa la ururinayaa, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeedna ugu sheego uguna soo bandhigo inuu walaalkii isagu u maqan yahay oo uu ugu maqan yahay tolkiisii iyo dadkiisii uu ka dhashay, isagoo welibana qeexay oo yidhi waxa uu ka dhashay tal iyo dad iyo tol buu ka dhashay, iyagaana bixinaya, annagaana bixinaynaa, hawshaana waa hawshaan u yimi buu yidhi. Waxaan arkaynay inay xaaskiisii ama marwadiisii ay xitaa u timi Sharma Boy aawadii, because dadkiisi, ehelkiisa, hadday tahay walaal, hadday tahay hooyo, hadday tahay xaas, hadday tahay asxaab, waa loo wada yimi. Waxaan arkayay xitaa Deeq Darajo inuu yimi sidoo kale ee Garowe, sida warku igu soo gaadhayo. Warkaa caadi looma hubo, laakiin hadduu yimi Deeq Darajo, Deeq Darajo waa ninka channelka dhiibay Sharma Boy, laakiin dadku iskaga dhigayaan.
Way iska qabsanayaan wiilkaas. Qof uu wixiisi dhiibo uu xumaan hayo umuu yimaadee manaanu soo booqdeen hadduu Deeq Darajo yimi. Ma fahanteen? Marka waxaan lahaa horta wiilkaa Deeq Darajo wax badan baan idii ogahay, ma doonayaan sii wadwado. Intaasa hadal iyo propaganda iyo wax ka sheegid iyo waxu sheegid iyo wax soo gudbin ku filan. Haddaa waxyaaba badan batan aan ka sheego, wax laga yaaba dad badan ay soo qaataan oy dabkii sii huriyaanoo intii ka badan ay sii haysto, lakin wax badan baan ogahay. Halka talaan idsinaya waxay tahay, Deeq Darajo yaan lagu dambaabin, yaan lagu gafin, yaan lagu degdegin ilaa uu Sharma Boy kasoo hadlo, yaan lagu gafin. Macnaha Sharma Boy baan iskaga dayn doonaa hadduu kasoo hadlayo iyo hadduu ka aamusayaba. Inkastoo arrintaasi aanay qurux badnayn in imika laga hadlo, inkastoo waqti hore ay ku habboonayd, aniguna safaraa ku jiray. Waxaan oran lahaa wiilkaa Deeq Darajo yaan lagu dambaabin. Midhaana aniga iga qora, midhaana aniga iga qora, waayo ma qurux badna wax kasta oo qofka ama duruuf kasta oo qofka ku timaada in lasoo bandhigo oo lasoo gudbiyo, ma qurux badna. Laakiinse wax qurux badan wax walba halka inta u wanaagsan inaynu ka qaadno. Waxaa la yidhi xabaal dhidar xabaalo qodan qurun buu ka gaadhaa, ma garanaysaa? Hadday maamada qaldatana waad isii doontaa. Marka waxaan ayaan lagu dadegin. Qabar Sugaan aynu soo noqona haddaba. Qabar Sugaan meelaha uu iifiya waxaa ka mid a inuu yidhi takhas waxaan xifrad badan baad u yeelan doontaa. Sidoo kale cadowgaaga iyo nacabka aad ku kala baranaysaa, because qofku xaalad adag marka uu galo nacabkiisa iyo cadowgiisa ku kala bartaa. Waxaa laga yaabaa qof aad saa garbaha weysatay oo saa ula duulaysay maantay dhib kugu timaado inuu kaa hoos baxo. Midaad saa u foojeyso, saa u egeegeysayna, waxaa laga yaaba inuu kuu soo galo, ku qabto. Deedna aad ogaata ninka aad fogeynaysay, aad hangoolka sidaas kagaga haysay, inuu kaaga dhow yahay ninka kale. Markaasaad ogaataa. Waxa weeye si walba ha ahaato xaaladuna, meel kastaba ha marto, waxa weye wax walba wanaag bay ku dhammaan doonaan. Waxa la yidhi dhibta laguma waaro, dhaxlo ma yeeshee, waa laga dhamaadaa, marun baa laga dhamaadaa. Beenna maaha. Nin ragga waa ninkii jaba, nin ragga waa ninkii la xidho, nin ragga waa ninkii daara dhista, nin ragga waa ninkii daara ka dumaan, nin ragga waa ninkii u samraa, ninkii raggi waa ninkii kufa, nin ragga waa ninkii kaca, nin ragga waa ninkii la hoolin waayo, nin ragga waa ninkii la hooliyo ee kasoo kabsada. Waa kaa ninka raggii. Marka Sharma Boy waxa la faraya wax kale maaha, waxa weeye adadayg iyo waayo aragnimo ha ku ahaato mooye, adoo niyad jabsan ha iman, because waan arkayna niyad jab badan baa ka muuqday. Aniga laftigeygan baa muuqaaladiisa qaar ka niyad jabay, habka u hadlay xitaa ka damqaday, oo shaqsan halkiisa intaan istaagay gacanta qaniinay ama farta dhexda ka qaniinay waxyaabaha wiilkaas uu la kulmay iyo siyaabaha uu noqday. Waxa weeye qofka biniadamka qalad waa ka dhici karaa. Sharma Boy qalad waa ka dhici karaa xitaa, oo way dhacdaa mararka qaar. Hooyadii waxaa ku sameeya, aabihiin hadallada qaar inuu yara idhaahdo, laakiinse mararka qaar qofka waa inaad qeyl u yara samayso, aad tidhaahdaa wana qofkan cadhaa ku timi, waa laga badbadiyey, hala daayo. Mararkan uu caytami waa marar laga badbadiyey oo rag ka waaweyn midna halkaa qabsaday, midna halkaa qabsaday, midna halkaa qabsaday, midna halkaa qabsaday. Waxaan arki jirnay dhalinyaradu marka ay dhalinyaro yihiin madaxa la kacaan inay guubaabiyaan, ay dhiirigeliyaan ladadkii ka horreeyey ka waaweynaa. Laakiin tan maanta waa ladadkii raana iskaashanayaan maanta. Waayo dar ladadka iyaga awal siriixi jiray, dadka waaweyn baa masleexadeyn jiray, dhex geli jiray. Laakiin maanta yararkiibay danta isbadoo iskaashanaya, dadkii waaweyn aan cudhib bay ku wada hayaan. 1% ayaa ka wanaagsan dadka waaweyn maanta. Intaa wanaagsanna Allah inoo barakeeyo, inta waaweyne xumaanta waday, xun ka shaqeynaysa, xiqda ka shaqeynaysana Ilaahay ha soo hadeeyo. Haddaanay hadays lahayna Ilaahay naga dhex qabto. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo deynta Sharma Boy weli caadi looma hubo, laakiin haddii lasoo dayo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin baasha waa laga daalay, sidkii loolaa waa lasoo daayay, lama soo dayni kan kale weeye, waa laga daalay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wax kasta khayrkii tegi doonaan, wayna arki doonaa xaaladda ku dambayso. Caafimaad iyo khayr iyo wanaagna way rajeynaynaa, ducana waynu xantoobinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.